Tartanka kubadda cagta ay kuliyadaha jaamacadda Eelo oo 2 toddobaad ka socday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Ciyaarta kama dambaysta ayaa waxaa isugu soo hadhay Senior Management iyo Safarmar Computer Science, kuwaasi oo labada kooxoodba ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar xiisa badan oo si weyn u qancisay daawadayaashii goobjoogga ka ahaa. Ugu dambeyn waxaa halkaasi guusha ku raacday kooxdii ku ciyaarisay magaca Safarmar Computer Science oo iyagu koobka ku qaaday goolkulaag. Mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo ayaa dadaal dheer ku bixiyey sida ay mar walba ay xagga maskaxda iyo jidhkaba uga dhisi lahaayeen ardayda jaamacaddaasi wax ka barta, iyadoo jaamacadda Eelo ay ka mid tahay jaamacadaha dhanka tayada waxbarashada Somaliland kaalmaha hore kaga jirta. Xidhitaanka tartanka kubadda cagta ay kuliyadaha jaamacadda Eelo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi, isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada gobolka Awdal, iyo sidoo kale daawadayaal aad u tiro badan oo isugu jiray ardayda jaamacadda iyo bulshada Boorama. Waxaana markii ay ciyaartu soo gabagabowday halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Eelo, waxayna yidhaahdeen:
Ilaah baa mahadle inoo suuro geliyey in koobkii jaamacadda Eelo si habsami leh inoogu soo dhammaado. Koobkanoo muddo socday, muddada uu socdayna si wanaagsan loogu soo tartamay. Maanta runtii waxaa gebagaba ah oo inoo soo gebagaboobay koobkii. Kooxda badisay waanu hambalyaynaynaa, sidoo kale kooxda kale iyada laga badiyey qudhadeeduna waanuu hambalyaynaynaa, waayo haddii kooxda laga badiyay ayna jirin, kooxda badisay suuragal ma ahateen. Marka cid kasta oo ka soo qayb qaadatay waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa.
Koobkan waxa uu socday muddo 15 cisho ah. Jaamacadduna sanad kastaba way qabataa oo iyagoo ay markaa ku dhiirigelinaysa ardayda kala duwanee jaamacadda. 14 kooxood ayaa ishirdiyey. Maanta waxaynu joognaa labadii kooxeed ugu dambeeyey oo ciyaaraya finalkii. Labada kooxood oo kale, kuliyadda kooxda ku ciyaaraysa Computer Science Junior iyo kooxda ku ciyaaraysa markaa Management Science Senior. Waxaan labada kooxoodba kulley ciyaar qurux badan bay soo dhigeen. Kooxda guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo. Kooxda kale ee markaa iyadan laga guulaystayna waxaan idin leeyahay ciyaar fiican oo hore soo bandhigteen iyo meeshaad soo gaadheenba waa qiimay leedahay. Idinkuna waxaan leeyahay hambalyo mar labaad. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad aan mahadnaq gaar u gudbinayaa ardaydii kala duwaneed ee kasoo qayb qaadatay ee uu student councilka ama xubnaha guddida ardayda ee jaamacadda ee loogu horreeyo, oo iyaga la'aantood una suurtagal noqdeen koobkani. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaya oo mahadnaq gaar aan u gudbinayaa ardayda kuliyadda health scienceska jaamacadda Eelo, gaar ahaan nursingka, oo iyaguna hiil iyo hooba la garab taagnaa intuu koobku soo socday. Waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ku lahayd koobkanba waa mahadsantihiin.
Isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Anigoo u mahad celinaya maamulka jaamacadda Eelo oo si asluub iyo anshax leh sanadkii marka ay noo imanayaan u soo agaasima, annagana noola soo xidhiidho oon annaguna u management garayno sidii ay koobka maaragtay garoonka ugu qabsan lahaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Run ahaantii, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaa iminka gabagaba inoo ah oo halkii ugu dambaysay maraya labadii kooxood oo hirdamaya. Waxa aan murtidii ku soo gabagabaynayaa, kooxda koobka qaaday hambalyaan leenahay, tan laga qaadayna hambalyaan leenahay, sababtoo ah dee waxa kolley midunbaa guusha heli lahayd, labaduma ay wada heleen, waanan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marka labaad waxaan hambalyaynaya kooxda markaa koobka ku guulaysatay iyo kooxda laga guulaystayba, labada waxaan leeyahay waa hambalyo. Waxayna ciyaaruhu ka mid yihiin markaa waxbarashada, sababtoo ah xagga waa inaan aqoontii iyo markaa jidhkiiba ka dhismaa, iyadoo tahay markaa ciyaaru ka mid yihiin markaa inay ardayda ka qayb qaadato halkii ay gelinka dambe mukhaadaraad iyo hawl kala geli lahaayeen. Subaxiina waxay dhigtaan, gelinkii dambena markaa sportska markaa ay usoo dareen. Aad baan u hambalyaynayaa.
Tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha jaamacadda Eelo dhex maray ayaa wuxuu noqonayaa tartankii 12aad ee jaamacaddaasi soo qabanqaabiso, taasi oo muddada tartankaasi uu socdo uu yahay midka ugu xiisaha badan leh oo shacabku ay sanad walba ay sugaan. Maxamed Xasan Ismaciil Dhire, telefishinka Eryal, Boorama.